Si toosun u tooganayo, madaxana ku dhufanayo, kana soo bixiyey kaniiniyaal drugs jeebkiisa. Waxaa la horgeeyey ama la keenay CID da, baaris ayaa lagu sameeyey. Waxaa la baaray qorigii uu dembiga ku galay. Dhammaan annagoo sifo walba oo kiiskan lagu caddayn karo, maadaama aan horkeenna maxkamadda, waxaan horkeennay markhaatiyaal goobjoogayaal ah, askartii xukumaysay si waafaqsan 184 oo ayna arkayeen, isla markaana ay goobjoogyaal ka ahaayeen, kana soo bixiyey kaniiniyaal drugs jeebkiisa. Waxaan la horgeeyey maxkamadda 1-dii bishii sagaalaad uu ku qiranayo si waafaqsan 149 iyo qodobka 68 uu ku faahfaahinayo dembigii siduu u galay iyo siduu saaxiibkiisa u toogtay. Sifo walba oo kiiskan aan ku caddayn karno, maadaama aan soo caddaynay, uu isagana qiraal uu yahay, maxdarka horteedan uu ka sheegay, waxaa maxkamadda si xushmad leh aan ka codsanaynaa inaan kusoo qodobada aan kusoo eedeyno oo ah in lagu qaado 440 paragraph 2 iyo farqada qodobka 39aad oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, oo sababta ah isagoo askari Soomaaliyeed ah qorigii loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo intii laga xareeyey ee qori kale soo dafay oo saaxiibkiis uu leeyahay oo walaalkiis ama saaxiibkiis la shaqaynayey intuu bajaaj ku gambaday si toosun u tooganayo, madaxana ku dhufanayo. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay ku qaado qodobadaas ayna ku xukunto maxkamadda. Maadsanta.